Xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lagu weyneynayo oo sanad walba la xuso maanta oo kale ayaa waxaa si weyn looga xusay dunida caalamka Islaamka oo idil, iyadoo deegaano badan oo kamid ah kuwa Soomaalida oo kala duwan oo kamid ah caalamka Islaamka meelo kamid ah laga xusay ayaa dhulka Soomaaliyeed oo meelo kala duwan lagu soo khatimay mawliidka iyo salaadka Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa goobihii sida weyn looga xusay, islamarkaasna culimaadudiinku ay siyaabo kala duwan uga hadleen ahmiyadda ay leedahay inaynu weyneyno salliga nebiga iyo weliba dhalashada bisha mawliidka. Waxaa ka mid ahaa gobolka Sanaag deegaano ka mid ah, gaar ahaan degmada Buraan ee gobolka Sanaag. Culimaadudiinka ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen taariikho ku aadan nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam iyo weliba sida ay muhiim u tahay in sunnihiisa aan qaadano, iyadoo culimaadudiinku ugu baaqay bulshada in mar walba la xusuusnaado cabsida Alleh iyo xuska dhalashada mawliidka oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal, oo ah sanadkiiba maalin ku weyn oo dhalashada nabigeena oo ay ku beegan tahay in la xuso bisha mawliidka.
Habeenkanu waa habeenkii uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bisha Rabiicul Awal 12-keeda waa habeenkuu dhashay. Waa habeenka addoonkii u khayr badnaa inta Ilaahay abuuray, malaa'ig, bani aadam, jin, cir, dhul, bado, xayawaanaad kaleeto, inta Ilaahay abuuray addoonkii u khayr badnaa waa habeenkuu dhashay. Habeenkaa Ilaahay baa weyneeyey oo wuxuu ka dhigay habeenkuu u doortay addoonkii u khayr badnaa wixii uu abuuray habeenkaa inuu ahaado. Wixii Ilaahay weyneeyey marka waa in la weyneeyaa, waajib bayna ku tahay inana inaynu weyneyno wixii Ilaahigay weyneeyey. Ilaahay baa weyneeyey, inana waa inaynu weynaynaa, sidaasaynu u weynaynaynaa. Waa tahay shareecadda asalkaasuu ku leeyahay. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam maalin Cashuurada la yidhaahdo, bisha Muxaram ay 10-ka tahay, yuhuudoo sooman. Wuxuu yidhi, maxaa u soomaysaa? Waa yidhaahdeen, waa maalintii gaalkii Fircoon ahaa oo xumaayoo ilaahnimada sheegtay Ilaahigay qarraqay oo badda ku dilay isaga iyo jiddigiisiiba, reer Bani Israa'iilna Ilaahigay nabadgeliyey.
Calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa dhididkii ka imanayay baa laga barakaystay. Maxaa u daliila? Jaa waxaa ku yimid fi saxiixi Muslim can Anas bni Malik qaala kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yadkhulu mid gala beyta Umu Sulaym, gurigeeda ayuu geli jiray Umu Sulaym, oo fa yanaamu calaa firaashihaa, gogosheedu ku seexan jiray. Walaysat fiihi, iyagoo ka maqan oo aan meeshaa joogin buu iman jirayo, kabacdina waa uu fadhiisan jiray oo nabiga ku seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ayaa nebigu yimi, waana ku seexday nebigu Umu Sulaym gogosheedii baa nebigu ku seexday calayhi salaatu wasalaam. Fajaat, iyadoo maqan buu ku seexday, oo fajaat way timi, waqad caraqa, nebiga oo dhididay, oo waqtanaca caraqahu, nebiga dhididkiisii baa dareeray oo isqaatayo calaa adiimin, harag la dhegdeeyey oo meel yaalla kusaa u.
Xuska iyo weliba weyneynta nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxay tahay arrin aada u weyn, iyadoo hadallada lasoo qaadanayay iyo weliba muhiimadda looga hadlayay nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ay tahay mid muhiim u ah Islaamka oo dhan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.